Goob ganacsi oo lagu kaydiyo alwaaxyada kuna taala agagaarka Hotel Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ayaa xalay abbaaro 7da fiidnimo waxaa ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed, waxaana daminta dabkaasi dadaal xooggan ku bixiyeen dowladda hoose Xamar, gaar ahaan waaxda dabdamiska iyo gaadiidka, si uu dabkaasi kacay ugu faafin dhismooyin kale ee ka agdhowaa. Waxaa sidoo kale door ka qaatay in dabkani la damiyo shirkadaha Hormuud iyo Google. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir dhinaca amniga iyo siyaasadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa 12kii saacadood oo uu dabka socday goobjoog ka ahaa goobta uu dabka ka socday. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka degmada Yaaqshiid. Dabkani oo xooganaa ayaa damintiisa waxay qaadatay saacado badan, iyadoo inta uu dabka socday uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir Mudane Tuulax guryaha ugu galayay dadka ku nool guryaha ka agdhowaa goobta uu dabka socday, isagoo ku wargelinayay inay ka foojignaadaan dabka socda saameyntiisa, inkastoo markii dambe lagu guulaystay damintiisa. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Geedow ayaa warbaahinta qaranka u sharxay khasaaraha uu dabkani geystay iyo muddadii uu socday dabkaasi.
Xalay waxay bilaabatay 1 saac, haddana waxaa la joogaa halkii saac oo kale, waxay socotaa 12 saac. Alxamdulilah, sidii dabkii kolley uun uu u socday iyo khasaaraha uu geystay, alxamdulilah wax badan ayaa ma taqaannaa muxuu ahayahaa isbedela. Qaybtii qaybna waa la badbaadiyey, qaybna waa baaba'day, laakiin Ilaahay mahadii wax dhibahoo kale ma jiro. Intii dabka lagu celiyey gargaarka degdega, gurmadka degdega ee gobolka Banaadirna aaday u shaqeeyeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad xalay ilaa iyo maanta noola taagnaydeenna, waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir dhinaca amniga iyo siyaasadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu ugu tacsiiyey ganacsatadii ay khasaaraha soo gaartay. Waxa uu sidoo kale gudoomiye Tuulax u mahadceliyey cid kasta oo door ka qaadatay in lagu guulaysto daminta dabkani 12ka saacadood socday.
Runtii dadaal weyna loo galay in dabkan uusan dhaafin meeshii uu ka bilowday. Waa 12 saacadood. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada runtii dadaal xooggan ay u galeen sidii hawshan aad maaragtay ugu guuleysan laheen inuusan khasaare nafeed iyo mid intaan ka badanba uusan geysan. Culeysyo badan iska jiro, dabka noocaan oo kale ah waa soo laalaabtaa. Waxaan rajaynaynaa inaan u saarno guddi baara sida ay maaragtay u soo laalaaban marar kale dab noocaan oo kale ah. Runtii dadkii ganacsatada lahaana hantidaana waa ugu tacsiyanaynaa hantidoodii khasaaraha soo gaaray, waana rajaynaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo bedel khayr qaba hadduu Alla idmo, insha Allah. Idinkana waa idinkaga mahad celinaya hawshii fiicneed ee aad qabateen iyo shacabka degan degmadan oo runtii xalay u soo gurmaday inaysan dabkan uusan khasaare intaan ka badan uusan geysan. Marka aad u mahadsantihiin. Haddana waa 12 saacadood oo qaatay sida ii sheegtay, waa damay xooggiisii dabka.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.